Icun.
Icun Allah, icun.
Maxaa cunaya dee?
Maxaa cunaya? Kana cuneyno.
Icun dabatay adigu shakhsi ahaan?
In badan, in badan.
Waa dabatay.
Xamarweyna dhex deg.
Waa ta Xamarweyne soo sheegay. Waxaa la yidhahdaa masaajidkan wuu aasan yahay oo waa masaajid aasmay. Maxaa ka jira arrinkaas?
Waa jira, muxuu hoos u aasan yahay ilaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Maanta meel cusub, muuqaal cusub. So muuqaalkeena maanta waxaan ka bilaabi doonaa oon ku eegi doonaa oon wax badan kaga soo ogaan doonaa xaafadda Xamarweyne. So magaalada Muqdisho ayaan ku sugannahay. Marka waxaan aad u xiisa qabnaa oon doonaya inaan bal idinkana idin soo tuso xaafadda Xamarweyne. Runtii waa xaafad aad iyo aad horta taariikh u leh oo maad aragtay qadiimiyana ool Muqdisho ah, Muqdishadii hore. So marka muuqaalkeeda iyo waxaan soo explore garayn doonaa, hanala socon waayena. Let's go, guys.
Dhawaqaagi ma dhaawacaaye, dhiditaaway dhimaluul dhaxyaree dhalaal badne adnaa waan ku dhaafi karaay.
Hadda goobtan aan arkayno ama aan marayno waxa weeye Xamarweyne. So waxaan tegi doonaa goobaha aadka loogu yaqaano Xamarweyne oo ay ka mid tahay markaad Xamarweyne aragto lagu garanayo. So goobahaasaan tegi doonaa. Shangalow ayaa isaguna sidoo kale muuqaalka nagu helin doona oo si fiican u kala garanaya ya.
Koodkaasi marayna hadda.
Halkeen maraynaa?
Hadda jaa waxa waaye meeshaan Maleka, Hotel Maleka.
Maleka.
Aa.
Intee u soconnaa?
Wadada koodkay ku aadeyno.
Waxaan tegi doonaa ilaa iyo koodka.
Ilaa iyo jaamacadda isku xiray, masaajid jaamacadda. Iyaga Wafaqudiinka dhinacaan uu ka jiraa, masaajid kale Sheekh Rumaani dhinacaan uu jiraa. Aaweeska dhinacaas uu jiraa, badda agtiis. Waa isku marayna. Waxaa jeceliya meelaha uu qadiimsan oo taariikhi leh.
Waxaas oo dhan waan mari doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Ha nala socon waayina. Masaajidkii aan sii gelayna magacii?
Masjid Faqudiin Allah.
Faqudiin.
Aa.
So
Masaajid dhowr qarn u dhisan yahay, no?
Haye.
Marka waxa waaye meesha uu xaramka agtiisa uu ku yaalaa, taariikhdiisa wixii dhan uu ku qoran yahay. Masjidka saan uu u dhisan yahay. Hoosaa loo deginaa. Marka qaybtan waxa waaye qaybtii wejiga loo geli lahaa albaabka. Albaabka laami uu ku leeyahay. Masaajid taariikh leh waa marka.
Intee in leeg baa lagu qiyaasaa inta masaajidka?
Wallaahi Dadku waxay ku qiimeeyaan odayaashii naga horeeyey aday ilaa 800 oo sano camal.
800 oo sano. Masaajidkan
Marka gudaha uu ku qoran yahay taariikhdiisa si la sheegay. Waa soo arkaynaa.
Okay. So masaajidkan ayaan imika soo dhex geli doonaa insha Allah. Waa taariikh badan buu leeyahay masaajidkani oo masaajid runtii aad qadiimi u ah. Bal gudihiisana waan soo eegi doonaa iyo wax masaajidkani uu taariikhda gaarkaa ku leeyahay. Nala socda markaa. Soo gaarnay masaajidkii Faqudiin ee ahaa masaajid ka mid ah masaajidada Xamarweyne ugu da'da weyn. Sidoo la sheego Muqdishoba meel adigu Soomaali degto masaajidada ugu da'da weyn buu ku jiraa. So masaajidkan waxaa la sheegaa inuu jiray almost 800 oo sano ilaa 900 oo sano inta u dhaxaysa ayuu masaajidkani jiraa. Masaajidkan waxyaalaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah taariikhdiisii oo way ku taallaa oo waa kan sidaad arkaysaan masaajidku waa masaajidka aad arkaysiin. Suntii masaajidkani waa masaajid aad qadiimi ah. Ee kaalay. This is the halkan waxaad arki kartaa in halkan taariikhda ay ku qoran tahay la dhisay oo maad aragtay waa taas taariikhdii la dhisay laftarkeedu. Marka masaajidkani waxa weeye runtii masaajidada ka mid ah masaajidada ku yaalla Xamarweyne ee aadka qadiimiga u ah. Way jiraan qaar kale oo maad aragtay ka waaweyn oo maad aragtay yacni masaajida kale way jiraan, laakiin kan waxaa la sheegay inuu yahay kuwa ugu qadiimisan. Soo marka kuwa kalena waan isla arki doonaa. Masaajidkan sidoo kale halkan waxa ku yaalla goobtan waxay ahaan jirtay qibladii. Soo halkan qibladii bay ahaan jirtay oo markaa waagaas ama waqtigaa qibladiisii bay ahaan jirtay. Marka masaajidkan waa taariikh weyn buu leeyahay, uu xambaarsan yahay oo waa taariikhaha ay leedahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne ayuu ka mid yahay masaajidkan aad iyo aad.
Dhowr sano, 80 sano jiraa.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Yaakh Allah, yaakh.
Yaakh.
Yaaq.
Haa.
Adi dad qaarna mambuyu ka saa.
Maambuy waxaa waaye magac Sawaaxili waaye.
Saasay u kasaanaa.
Basbaaskan gaduudka ah iyo waxbaa ay ku qasaan.
Rinji qasaa.
Rinjigaasaa lagu qasaa. Magaciisa marka yaakhaa la yidhaha.
Intuu ka baxaa? Xaguu ka baxaa?
Meesha ugu dambeysay oo hadda oo ka bixi jiray waxay ahayd khabuurihii waqtigii Siyaad Barre, khabuuraha Yaaqshiid, saasaa loogu magac daray.
Sababtaasaa loogu magac daray.
Haa.
Yaaq baa la dhahaa, sababtaasaana magaciisa loogu bixiyey.
Labada dhinacba waa ka baxaa, dhoobeyda waa ka baxaa.
Kan makasii.
May, kaasna maxaa waa?
Kan waxaa la caano baraa waa la.
Maxaa la dhahaa?
Ladalos.
Ladaloos.
Ladaloos.
Waa kan waaye. Waxaa la dhahaa Lada loos.
Looska oo La shiido.
Asa lowskii fadhiya miya?
Looska oo fadhiya, haa, si uu ka siisaa.
Marka Maxaa lagu qooyey hadda?
waa la kuuskuusaa marka.
Tusaale ahaan.
Sokor ayaa lagu sameeyey.
Sokoraa lagu
Sonkor. Okay. Lowskii weeye.
Weliba waxaa Kasii caansan kanaa kasii caansan.
oo
Alaabtaana kasii caansan.
Maxay waaye kaasna?
Alaabtan gabdhaha kasaan gabdhaha.
Gabdhaha.
Leeleefow maqas.
Liima ajaar alla liima ajaar.
Leeleefow waan maqlaa. Leeleefowga aad baan u maqlay.
Walaakiis waay.
Laakiin magaciisa rasmiga liima ajaar waaye.
Laakiin Liima cajaar.
Ah.
Okay, waa maqlay. Liima cajaarka ma maqlay, waxaan maqlay aniga leeleefo mid la dhaho.
Leeleefowga yaa loo isticmaalaa iyo raashinkaba.
Okay.
Laakiin magaciisa rasmiga
Liima ajaar.
Sheegbo liima ajaar.
Liima cajaar. Kaas wey waxa markaa waxaa la isku daray liin dhanaan iyo wax iyo cusbo iyo basbaas.
Kan ma kasiya, kan ma kasiya.
Kee?
Kan ma kasiya.
Kan ma taqaanaa?
Ha.
Magacii?
Quraac wey kana quraac.
Maya, maya.
Maya. Icun.
Icun Allah, icun.
Maxaa cunaya dee?
Maxaa cunaya? Kana cuneyno.
Icuna.
Magaciisaaba la yidhaha icun.
Ee icun waa aniga dhan icune. Aniga icun baa
Macmacaanka dhan waa Dhowr nooc ay ka
Waxaa waaye. Fiiri. Waxaa laga sameeyaa sokor iyo bur iyo saliid.
Sokor
iyo bur iyo saliid bes.
Sokor iyo bur iyo saliid baa laga sameeyaa.
Kanaa sii jiro.
Icun aa la yidhahdaa.
Dhinac loos Allah.
Lows. So kan waa lows, kan waa gartay. Kan waa lowskii oo la fadhiisiyey. Inta xaggaa waan
Loos malabisna waa la yidhaha.
Ya.
Loos malabis.
Waa lowskii oo la fadhiisiyey.
Ah.
Lowskii oo la fadhiisiyey.
Waa garat.
Aha. Marka waxa weeye Xamarweyne waxyaalo badan baan ku arkaynaa oo maad aragtay taariikhiya. Waxyaalahan oo dhan, cuntooyinkan oo dhan horta waa maqli jiray badankooda, laakiin maantaba taariikh oo maad aragtay, maantaba taariikh baa isbartay, wixii waa bartay, ma fahantay? Yeah.
Maanta oo taariikhdu 3 tahay oo bisha sideedaad ay tahay,
Kan loos waana.
Ha.
waa loo baahan yahay wax walba inaad barato, maadaama dhallinyaro aad tahay, nin Soomaaliyeed aad tahay, in waddankaada qayb walbo haddii aad heli karto inaad wax ka barato oo wax ka siyaadsato, wax unbaa kaaga soo baxaya.
Diyaar wey, waad nagu ogtahay. Aad baan ku salaamay. Magacaagina noo sheeg.
Magacayga Cabdiqaadir Simba.
Cabdiqaadir Simba. Cabdiqaadir Simba, barasho wanaagsan.
Waxaan oo wanaagsan.
Anigana Ridwaan baa la yidhahdaa.
Maasha Allah.
Cabdiqaadir, si fiican baad noogu soo maad aragtay noogu sharaxday. Allah kaa jisaa siiyaan leenahay.
Doolshadan oo maasha Allahna waa taalla oo kareem iyo alaab lagu sameeyey.
Maxaa la yidhaha maasha Allah?
Marka waa cuna aad tiraa dhegta haddii lagu goosanayo ma dareemaysid.
Dhegta haddii lagu goosanayo ma dareemaysid. Maxaana la yidhahdaa maasha Allah? Cunto magaceed?
Dolce Basri.
Ya?
Dolce Basri.
Doolshay Basri. War micno badana. Alaabta waxaa la dhahdaa doolshay Basri. Ani keeg baa
Keeg la farsameeyey waaye.
Wallahi.
Keega caadiga
Keega kasaysa maaha. Kan ma jajabaayo, ma jajabaayo. Kan waa cuneyla caadi ah.
Okay. So
waa kugu tagaaya. Waa cuna haddii aad tiraa sidoo kale.
Maadaama laygu yidhi haddaad uu kugu tegayaa inaan tijaabiyaan diyaar u ahay. Waan tijaabinaynaa. Nasiin waan tijaabinaynaa.
Qabso.
Mid la bax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaciisii?
Doolsho Basri.
Doolsho Basri warkeedaan ka helaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Doolsho Basri hadal male, hadal male, asal weeye. Waa kaa hay.
Goortaa cunaysa hataa dhegta haddii lagu jaranaayo ma dareemaysid.
Iminkaanan dareemaynba. Iminkaanan dareemaynba. Waxaan dhex marnaynaa hadda bartamaha Xamarweyne oo aan hadda caad u dhex luganaynaa. Haye. Maxaa la dhahdaa kan?
Koodka, koodka.
Koodka. Xaafadan koodka la yidhahdaa. So marka bartana hadda lugeynayno waa koodka. Barasho wanaagsan yaa. Hadda halkeen u soconnaa?
Koodkaan sii gelayna.
Koodkaan hadda si toos u gelaynaa. Bartan aan hadda soo galnay ama aan marayno ayaa waxa la dhahdaa koodka, okay. Intaan baan ka baxnaa mise intan? Xaggan aan ka bixin. So waxaan u soconnaa masaajidka Okay.
Jaamacadda.
Ma sugi karna inaan soo arko masaajidka jaamacadda oo runtii laygu sheegay taariikh weyn, oo runtii laygu sheegay inuu yahay masaajid aad u weyn. Maxaad ka taqaanaa masaajidkaas?
Wallaahi masaajidkaas masaajid waxa waaye qadiim waay.
Okay.
Awowayaashii u sheekay jireen.
Hay.
Waxa waaye ana waa yaraa weli.
Hay.
Waxa waaye Taariikhan ku
Taariikh baad ku maqashay. Taariikhdaasaan diyaar u ahay inaan kula soo maqlo oo maad aragtay aan kula soo arka bal maanta. Waa sharci.
Dushaadu waa barwaaqe dalkaygo.
Runtii Xamarweyne inaad joogto waxaa lagu garanayaa marba haddii aad luuqyadan dhex marayso oo luuqyadan aad joogto, macnaheedu waxa weeye Xamarweyne aad joogtaa. Xamarweyne waxaa aadka caanka ugu tahay waxa weeye waa luuqyada. Goobtan iminka aan taagannahay ama aan ku sugannahay waxaa la dhahdaa barxadda jaamacadda. Goobtan runtii waa goob aad u qurux badan oo xaggana waxa ah masaajidkii. Okay, halkan goobtan maalmaha maad aragtay fasaxyada ama dhallinyaradu gelinka dambe oo dhan goobtan ay imaadaa si ay ugu ciyaaraan, waqtigooda ugu qaataan.
Mashaahidkan waxaa la lahaa mashaahidkan Jaamacatul Awal la lahaa. Waa mashaahidkii ugu horreeyay oo Muqdisho laga dhiso. Waa mashaahid aad u fac weyn oo taariikhi ah oo reer Banaadir oo dhan ku wada kulmaan. Waa mashaahidkan waxaana u dhisay waqtigii Cusmaaniinta la dhisay. Waa sidaa.
Masaajidkan taariikhdiisa sidaad arkaysaan aad baan oo maad aragtay laynooga warramay. So masaajidka sida sheegay waxaa la yidhahdaa masaajidkan wuu aasan yahay oo waa masaajid aan aasmay. Maxaa ka jira arrinkaas?
Waa jira, muxuu hoos u aasan yahay ilaa dhowr mitir. Gudaha loo galaa gudaha.
Kaalay arag oo masaajidku waa kan. Haddaasaan ugu dhaadhacday adiga laftarkaagu waa dareemi kartaa inuu masaajidku aasmay, oo runtii waxaa aad loo gelayaa sidan hoose maadaama weliba dayactir lagu sameeyo dib loo helay masaajidkan. Runtii waad arkaysaa inta ka soo dhaadhacnay, markii hore dhulkii baan joognay, intanu dhulka hoose gusay. Dhismahan aad arkaysa masaajidka qadiimi waaye, ma fahanteen? So markaa waa kan masaajidka, waa kan isagana meesha masaajidkan waa taariikhdiisa waa maqalay. Markaa waa kaas masaajidkaas qadiimiga waaye. Dee waa barasho wanaagsan, meel kasta barashadeedu way fiican tahay. Intan dhismihiisa waad arkaysaa, waad dareemaysaa masaajidku inuu yahay masaajid waqti badan maad aragtay dhisnaa oo waqti badan maad aragtay taariikh badan asaga laftarkiisu ku duugan tahay. So masaajidkii horena sidaan si lamida buu ahaa. Marka masaajidadan kii horaa weyn, laakiin kan laftarkiisu ma yara. Masaajidadan taariikh fara badan baa ku duugan. Masaajidku sidoo kale waxaad aad ula yaabaysaa markaad aragtay hadda tiirarkii masaajidka. Eeg intan oo dhan masaajidka imika intaas gebigeeda baa dibadda taala. Soo macnaheedu waxa weeye intii kale oo dhan way aasantay masaajidka intan, laakiin say isugu dhow yihiin waad arkaysaa. Marka masaajidku waa masaajid aad qadiimi u ah runtii oo taariikhdiisu ku duugan tahay. Barasho wanaagsan bay noo tahay inaan dalkii meelo kasta Soomaali degto baranno oo soo aragno, waa noo sharaf weeye. Waa runtii masaajidkan aad buu taariikhdiisa iyo maad aragtay qadiimiga ahaantiisa.
Sida layliyo Qays yanu laasimayo, hurda kaamalado qalbigaad lulataa. Sida layliyo Qays yanu laasimayo, hurda kaamalado qalbigaad lulataa. Lama yeesho xidhiidh dumarkii lumiyo, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, lama yeesho xidhiidh.
Halkan aan hadda marayo, halkaa gadaashayda ah waxa ah inaad garanaysin iyo kale mooye, halkan waxa weeye
Kawaanka malaayga Xamarweyne.
Kawaankii Xamarweyne baa halkan Malaayga dhana badda laga soo guro la keeno.
oo malaayga.
So Xamarweyne
halkan la soo qabto daanto inta lagu gadaa.
Wax walba halkan la keenaa.
Jumlaana lagu gadaa.
Meel kale lagu iibiyaa ma jirta, halkan ubaa la keenaa wixii kalluun la soo qabto.
Keenaa kalluun Xamar waxa la soo qabto. Ceel Macaan haddii la keenaa daanta la keenaa.
Waan arkay oo halkan runtii in badan waan arkay.
Xamar dhan oo malaay
oo goobtan waa goob badan in badan. Hadda waxaan u soconaa sidoo kale xaggan waxa ah baddii oo iyadana halkaasaan insha Allah soo eegi doono.
Masaajid qadiimi ku yaal.
Ha, masaajidkan waxaa la dhahdaa Xaaji Caliga aan hadda taaganay. Runtii masaajidkan taariikh fog buu leeyahay asaga laftarkiisu.
Weli waxaa jirta markii dadka oo caloosha soco waaysa camal. Qarasbax. Makasi qarasbax?
Qarasbax.
Calool fadhiso markaa yani socodsiin, haa, saas oo kale. Intaa la imaadaa ceelaa ku yaalo, ceelkaasaa biyihiisa cabaysaa, calooshaa soconaya.
Hore haddaa caloosh hadday calooshku socon weyday, hadday calooshku socon weyday maxaad leedahay?
Xaaji Cali iskiimaw.
Xaaji Cali iskiimaw.
Biyaha cab, lacag la'aan waay, baddaa iska gal.
Tan iminkaan ku sugannahay waxaa la yidhahdaa Abu Xuseenka. Runtii goobtan waxay ku taallaa Xamarweyne, waana goob aad u qurux badan. Sidaa arkaysaan halkan baddii baa ah Oo goobtan runtii in badan baan arki jiray oo waan ka arkay miidiyaha, waan ka arkay, laakiin goobtan runtii goob aad u qurux badan weeye oo bilicdeeda aanad ka sheekayn karayn. Runtii view-ga oo keliya taa wax loo dhigaaba jirin meeshan oo kale iyo waa ku yaalla. Waxaan leeyahay soo dhowaada, halkan oo kale nala soo arka, mar walba dhulkiina ku dalxiisa. Goobtan Xamarweyne ku taalla haddan halkan maalin walba anima ka dhammaadeen yaa dadku intan ay ku dalxiisayaan oo dad badan waxaa jooga dalxiisayaala. Soo marka another level wey meeshaan saa arkaysin, laakiin badduna aad bay u kacsan tahay haddaayo kale lama geli karo. Marka meeshaan hadal ma karayso. Hadda goobtan waxaa sidoo kale ka mid ah dhalinyaro baa joogta ku dalxiisaysa. Maxamed, soo dhowow.
Waa dhawaa.
Hay, goobtan waxaad u timaadaa dalxiis?
Meeshaan galab walba dalxiisa u imaanaa, madaxa ku degsanaa. Meeshaan jawi degan, dad badana u imaadaan dalxiis, dadaa malaay ku dawadaan adee. Waa la imaadaa meeshaan, waa loo badan yahay, laakiin hadda badda zaa'id ay u kacsan tahay, hata malaayga taa malagaada hadda, laakiin hadda dadka dalxiisayaasha iyo sawiraan iyo waxaasaa lagu imaadaa. Anaga galawii waa iska imaanaa.
Ma gashaa adigu, ma gashaa?
Markee badda oo degan tahay, laakiin hadda mala galo.
Waa taqaanaa dabaasha?
Aa, si fiican.
So marka halkan marka timaadid badanka weli ma kula kulantay kalluun iyo wax ma ka dabatay adigu shakhsiyan?
In badan, in badan.
Waa dabatay.
Xamarweynaa dhex degan.
Waa Xamarweyne waa taqaanaa ma?
Aad iyo aad, si fiican.
Meeshan xataa waxay ku fiican tahay ma ku qadaysid, halkaasaad iska tuuranaysaa xadhigaaga, kalluunkaagaad ka soo qabsanaysaa. Dee dhulkeenu nimco badanaa, soo ma?
Aad iyo aad, wallaahi. Qofkuu qabsanaysa meel waa iska imaanay, waxaagaa tuuranay, tartiibkaaga ade.
Aad baad mahadsantay Maxamed. Aywa. Muuqaalkeenna halkan aan kusoo afkeeyey meeri doonaa oo runtii waxaan muuqaalkeen Xamarweyne ka sameynaynay runtii in muuqaal aad aad ugu raaxaysataan haabaan jecel lahay. Muuqaal aad u qurux badan baa insha Allah noqday. Meeshan jawigeeda another level weeye. Soo halkan aan kusoo xidhi doonaa. Waxaan leeyahay asxaabta intaan intaa kasoo xidhna, maxaad leedahay?
Nabadgelyo.
Nabadgelyo. Soo muuqaalkeena bartaasaan ku xidhaynaa. Waxaan leenahay isku soo noqod Isku soo noqod wanaagsan.
wanaagsan.